Inuu ka jeedsadaa loo maleeyaa. Xasan Sheekh hadda aqoonsiga Somalilandba inuu wadwadaaba loo malaynayaa. Maalin dhawdu Xasan Sheekh hadlay, waxaa ka muuqatay inuu taageersan yahay aqoonsiga Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland kuma imanayso Kenya oon cilaaqaad u goyno iyo Ethiopia oon cilaaqaad u goyno, Somaliland nooguma imanayso. That's mean Somaliland aqoonsigeeda ha siina weeyaan. Xasan Sheekh qudhadiisu ee halkaasu taagan yahay. Ismaaciil waxaa hurdada u diiday maxay tahay? Balukaadiyo dhibaatada hurdada u diiday ee uu maaragtay reerka uu ugu dhegan yahay, reer Somaliland ugu dhegan yahay, waa maxay dhibka isaga haysaa?
Eeg, dhib isaga haysa maaha, dhib isaga haysa maaha. Aqoonsiga isagu ma hayo, ilaahayna maaha isagu waarta ma. Haddii ay aqoonsi u qortay Somaliland way helaysaa, dowladahana kamid bay noqonaysaa, wax ka hor joogsan kara ma jirto. Qofna qof wax ma hayo. Laakiin haddaan idhaahno maanta hadduu faanus ka dhaco, waan muud naa geli jiray, muud naa galo. Waxaan ku yidhi hadduu faanus ka dhaco, waxaan maqli jiray hadduu fiiq faanus ka dhaco In Cumar baa riday dhe waarta.
Ukaadi ha dhamaysta.
Wax kastaba haddaan idhaahno in Cumar baa riday, maxaa kala baa riday haddaan idhaahno, waa dembiga. Marka ninkan siyaasadiisu ciyaaraya, waqtigiisana uu ciyaaraya, waa inaan
Maya, Saaka inaan aragtaan malaynaya. Media wuxuu ku soo qoray Ethiopia waan u sheegay inay maaragtay aynan isticmaalin Somaliland oo meel amniga aan maaragtay amniga aan sax ahayn aan yaan u sheegay Ethiopia buu yidhi. Ethiopia isagu ma fataal buu ahaa uu wax u sheegayaa Ethiopia?
Haye.
Soo iskama oga Somaliland way og tahay. Somaliland waxay ku bariday iyo waxay ku seexatay way iska og tahay Ethiopia. Kolka Ismaaciil soo ma muuqato inuu weli daadihinayo xumaan Somaliland, inuu daadihinayo soo ma muuqato?
Eeg, wuxuu ka hadlayo anaa kuu sheegay. Dhanku ka hadlayo waxa weeyaan waddan madax bannaan maaha, wax adduunku waddan adduunku aqoonsan yahay maaha. Waa fahatay ma? Marka waddan adduunku aqoonsanayn haddaad doonaysa inaad shuruucla dila seexatid, wixii kaaga soo baxa wadannada geeska Afrika ee caalam kale ee loo aqoonsan yahay hadday kaaga digaan, waayo iminka eeg, damaanad male wadankii aqoonsi male, meel lagu soo eego male waarta ma. Waxa oo dhan buu ka hadlaya, laakiin kama hadlayo ammaan ka shaqeynaya maaha.
Ninkan waayo horta Ninkan waayo laftiisa waayo.
Iminka Jabuuti waa eeg aaminaad bad oo naga geli muuska ninkan naga Iminka Jabuuti waa wadan caalam leh oo adduunka dhan aqoonsan yahay.
Hay hay, war mudka gal.
Waxay damaanad waxaabaan sameynaya bay tiri, way kuu samaynaysaa. Madaxweyne kan maan hadday 10 madaxweyne Ethiopia isbedelaan wixii dalka ugu yaala, laakiin wadankan wadan aqoonsi lama aha, wadan aqoonsi imika ku jira.
Axmedoo soo wareejita ninkan anaa jawaabaye.
Marka taas buu ka hadlaya, waa taas buu ka hadlayo. Nacam, dadka ku ciyaaran buu kuleeyahay wadanada la
Aad iyo aad.
Axmedow
aqoonsan yahay sida badaha Soomaaliya oo kale, imika badaha Soomaaliya oo kale, barbarbaarki maxaa la yidhahaa in Kismaayo, waxa oo dhan cam way ku wada furan yihiin. Haddaad doonaysidna Berberana waa ina Xasan Sheekh Maxamuud soo martid, sidii markii horeba, sidii Farmaajo, markii Farmaajo la siixayo Berbera, imika dadkan qaylqayliyay markii Berbera la sameynayay, dee Farmaajo codkiisa qaatee.
Barbaray waxaa ka hadlaysa iska daayo.
Waarkaa waa hadalkii Ismaaciil buu ku hadlayay, dhegeysta aniga war baan
Ma isagu waayo horta ha sheego shakhsiyaantiisa waayo.
Sug bal hadda. Labada reer Jabuuti ha wada hadlaan. Kinki ku soco, kinki.
Ha, ninkan shakhsiyaantiisa ha sheego. Anigu reer Jabuuti baa nahay, asal reer Jabuuti, ciyaal xaafadda leer baan ku dhashay. Maxaa adigu sheeganay? Maxaa tahay? Reer Jabuuti baa tahay nafnalad.
Haa, waa reer Jabuuti baan ahay buu yidhi, ku soco.
Ma garanayo, il peut pas me parler en français.
Yaa waryaa, anigu nin Ciisaan ahay, waxaan ku dhashay galbeed Gurti, waxaan ku dhashay galbeed Gurti baan ku dhashay, magaalada Cundufure baan ku dhashay.
Essaie de me parler en français si
Jabuutina waan u dhashay, laakiin degmo dhalan.
Ma garanaysid Faransiis.
Waar naga bax, naga bax.
Maxaa i barya Farsiis? Maxaa i barya Farsiis? Anu waa gaal Waxaa ugu dambaysay waagaa ka xoreeya ugu dambaysay waagaa buska
De xaggaaga ka hadal niyo.
Waryaa Etoobiya la xisaabtam, waryaa.
qaatay ka xoreeya ugu dambaysay.
War soo qaato, reer Jabuuti aan ku moodayni, reer Jabuuti aan ku moodayni.
Waryaa reer Etoobiya baa tee. Waar maya, Etoobiya hala xisaabtamo. Axmed inagu isla xisaabtama ninkan Jabuuti soo furagelin.
Maya, waxa weeyaan soo kaarkii waa la goynayaa, soo kulaalayaa yidhaa weeyaan ninku.
Aa, waa Nimco Jaamac baa u yeedhe.
Haa, kolka anu waxaan ku mooday Jabuuti aan ku mooday. Okay.
Waar i dhegaysata Axmed, war baa ku haya.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele ma rabo inay dowladda Somaliland ay dowlad noqoto.
Haye.
Sax.
Waa kow. Hadday dowlad noqoto, dee dadkii maaragtay maalqabeeniinta ee Isaaqa ahaa ama Somaroonka ahaa uu cadaadi jiray, dee dowlad bay helayaan, moogsoon tahay?
Haye.
Oo madaxa ma taagayaan dee hadday maanta dowladda
Lacagtii bay kasoo guranayaan Jabuuti baad leedahay.
Ha, dhegeyso, Jabuuti
Haye, binto binto binto, midaan kuu sheego.
Waar horta in yar dhegeysta, horta in yar dhegeysta.
Midaan kuu sheego. Maya, midaan kuu sheego adi.
Horta in yar dhegeysta, horta warkaynu
Isaaq badan baa Jabuuti ka taajiray. Midaan kuu sheego, mid faham.
Waar horta dhegeystad, waxa taajira waa dadkan Jabuuti.
Haye, Jabuuti adigu waa ka hadlay, Jabuuti cayn adigu.
Dee horta aan hadlo, macayo horta aan.
Famous waayo ninkii hadlay keebuu hadlay? King maahin wixii hadlay.
Waa isaga.
Ismaaciil horta.
Anigaa hadlaya dee, ninka daayeerka wata hadlaya.
Haye.
Waar Jabuuti hadday maanta ay Somaliland ay dowlad noqoto oo ay calan noqoto, adduunyada ka soo qayb gasho ee laga taago, Jabuuti waxay noqonaysaa jiir iyo bisad. Dee waad kala garaysaa, Jabuuti waa bis jiir bay noqonaysaayoo dee dadkii waddanka wax soo gelinayay, taajiriintii, haddii maanta la cadaadiyo, dee dhankaa kale u ordi karayaan, moogsoon tahay.
Aad iyo aad.
Marka isagu Ismaaciil Cumar Geele Isaaqa inuu dhex dhiguu doonayaa Soomaali weyn ee bisad ay ku noqdaan ee inta kale ee libaax noqdaan dee.
Hay.
Waad fahamtay ma?
Okay, aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay. War Maygaag, bal soo dhawow Maygaagow adayga adeerkaa.
Isii ida aniga Axmed, isii wax yar.
Sug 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 abti, yara sug, yara sug abti, nin mas-uula meesha soo galay.
2 minutes, 2 minutes. Laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Salaam ya Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War odayga adeerka hadal fiican baan ka maqlayay. Maaragtay Somaliland, maaragtay, haddaan Kenya cilaaqaad u goyno kuma imanayso, haddaan Ethiopia cilaaqaad u goyno kuma imanayso. Taasoon anigu u qaatay aqoonsigeeda aan iska siino aan u qaatay. Bal Bal ku soco.
Aad iyo aad. Markaasi waa mar hore ahayd. Waxaa jirta waa markii Farmaajo meesha joogay weeyaan.
Waama ahayd taas? Ah.
Marka waxaa la yidhahdaa maahmaahdan baro, shalay maanta maahan. Weligaa ma maqashay shalay maanta maahan?
Ah, shalay maanta ma aha.
Maalin walba dee si kalaa loo dhigaa. Siyaasaddu waa wax iska haba dhinac bay u socotaa.
Sax.
Marka maalintaas shacab buu ahaa markuu sidaa u hadlayay.
Hay.
Mas-uul muu hayn. Marka qofku mas-uulka yahay, markuu shacabka yahay, Axmedow, waa kala garanaysaa, waa kala labo.
Waa run, waa run, waa run, ku soco.
Niyo marka Somaliland, Axmedow, waa la riixay, waa la riixay, waa dhaqaaqi weyday fuustadaas, ma garanaysaa?
Hay, xagee u dhaqaaqi weyday?
Waa dhaqaaqi weyday Somaliland, waa la riixay, waa la riixay, laakiin dhinacay u soconaysa ma laha. Sababtay tahay dee waxaaba yiri ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar, ninkaasi wuu ka hadlay. Xalana waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Dr. Bayle. Dr. Bayle xala ma dhegeysatid?
Waama?
Dr. Bayle xaluu hadla xalay.
Waa odaygii Samaroon, Doctor Bele.
Ayuu ka hadlay Somaliland.
Xalay buu hadlay. Hay, bal ku soco, bal nooga dabagee.
Xalay buu hadlay. Marka ina ictiraafkan dee way adag tahay. Halkii Samatar maray buu maray. Macnaha nimankani ma waxayaanba hawsha, ma garat?
Hay.
Anigu horena waan u sheegay adigana.
Nimankee? Waa nimankee? Waa nimankee?
Waa nimanka dowladda hay'adde Hargeysa, nimankaan raado ictiraaf baan raadinaa, nimanka yidhahdo isbabedelaya maar.
Hay.
Saddexda dhardhaaro meesha haysata dee, meesha yaa haysta? Saddex dhardhaar baa meesha haysata, mogta?
Yaa haysta? Hay.
Ya dee nimanka beesha dhexe ama saddex dhardhaar maar.
War maya, waa qaran Somaliland, waa qarane.
War waxaas kama jiro, waxba kama jiro.
Dee nimanka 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 hormoodka u ah qaran ha ahaato,
Qaran ma jiro, waa Isaaq weyn.
War waan ku salaam Axmed Bashiirow, waa ku salaam.
laakiin nimanka hormoodka war bal sug bal de. Wow, wait a minute, hold on.
Ninkan xanuunsanaya ee fayrasku dadkii waayey baad dhegaysanaysaa maanta.
Muud yara gala, muud yara gala, bal horta muud gala. Muud gala, bal horta muud gala.
Laa xawla walaa quwwata. Afka qofkii kala qaadaa ma xanuunsanaya? Adu ma takhtar baa tahay? Qofkii afka kala qaada xagee xanuunka xagee ka socdaa? Marka wuu xanuunsanaya, maxaad nagu niyo waa kaade dhibaatada wata. Xagee marka laga helayaa hawshii haddaanba la wada hadli karin, wixii la naqaashayn karin, aan la war ciladu xagee ka jirtaa?
Allah ku caafiyo.
Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, nin caqli badan baa tahay, ku soco wariyaa, ku soco, ku soco si fiican baa
War si war yaad yaad wax ka raadinaysaa? Dadkaa wax ka raadinaysaa waayo yaa
Ku soco
Isaaq baa
meeshaan kula
Cumarow, hadalka
midaysnayn niyo.
Ah, eeg.
Isaaq raadinaya meeshan ictiraafka ma midaysna.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Runtaan ii sheega
Waraa Jabuuti waxay rukaada adigu.
War muud gal. War muud gal.
Jabuuti waxay rukaada.
Waryaa muudka ka gal ninka waryaa ha hadlay, ha iska nafisay. War ku soco, ku soco, ku soco Cumarow.
Jabuuti wax yar ka fadhiisa meeshaan, adeer macaan, waad iska wareerteen.
War Jabuuti maaha kaliya, waa reer Ethiopia.
Adiga
Jabuuti waxaan ku sheeganay.
Ha nio Ethiopiaankii baa nagu soo waashay baryahan.
Hadalka hadalka ma ii dhiibaysaa Axmedow, hadalka ma ii dhiibaysaa?
Dee waad qaadanaysaa inaan soo dhiga dee.
Sugta adeer, hadda nin baa hadlaya, sug.
War waa lagaa soo horreeyniyo.
Aan soo dhiga dee inaan adeer macaan, waad qaadanaysaa. Nio ninkaa Bayla wuu hadlay, wuxuuna sheegay ictiraafka inuuna jirin, hawsheedna inaan la gelin. Ayna iska Bayle waa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya oo ka soo jeeda Hargeysa.
Bayluhu yuu ahaa? Ama aqaana Bayluhu waayo.
Markii uu Farmaajo shaqada ka qaadanayo Hargeysa ku laabtay.
Waa nin Samaroon oo maadcasaa.
Soomaaliya eegka Soomaaliya Somaliland ma taageerayo.
Waa nin Samaroon oo maadcasaa.
Baadegeysa, ninka Soomaaliya joogay Somaliland ma taageerayo, taa waa isku ognahay.
Ma
Hadduu taageeray guryuu ku leeyahay Somaliland.
maya Wareer mawkaasaan hadlaya.
Guryuu ku leeyahay.
War bal sug.
Wadaadar mawka War ma subaniyo. War Axmed, ninku Hargeysuu joogaa, ma garata? Hadda Hargeysuu joogaa right now.
Ma ninka sidaa yidhi baa Hargeysa jooga?
Sax sax.
Hargeysuu joogaa, Hargeysuu ka hadlayaa, ma garata?
Ma Hargeysa gudaheedu saa ka yidhi?
Ha, aan kuu sharaa dee. Ismaaciil maba garanaysid miyaa ninkan?
Maxaad sheegaysaa?
Ninkani wuxuu ahaa wasiirkii, eeg, wasiirkii maaliyadda.
Laa ilaaha. Jabhadda Ismaaciil la sheegay waa taade jabhadda Ismaaciil la sheegay wataan soo baxay. Haye, ma Hargeysa gudaheeduba saa ka yidhi?
Wallahi
Fadxiya
Hargeysuu joogaa, wasiirkii
wasiirka
Fadxiya Fadxiya ku
maaliyadda.
yahay agtiisaan deganaa.
soco. Waniga muud gal dee.
Ha,
Wasaaradda maaliyadda agtiisaan deganaa anu.
Wasiirkii maaliyadda, eeg, wasiirkii maaliyadda buu waqti dheer ahaa, waqti dheer dowladda Xasan Sheekh buu ahaa, kii Farmaajo ahaa.
Hadda ma Hargeysa gudaheeduu saa ka yidhi xalay?
Hargeysuu hotel ka dhistay, hoteelkiisii buu dhex fadhiyaa, ma garat? May maqlaysaa?
Haye. Haye.
Ha, lacagtii uu koonfur ka soo dhacay buu hotel ku dhistay, ma garat?
Haye.
Annagu wasiir noo ah, lacag buu naga qaaday, lacagtii hotel buu Hargeysa uga dhistay. Ma garatay?
Hargeysana wuxuu leeyahay lama aqoonsanayo.
Systemkii lagu aqoonsan lahaaba lama marin bi, waddadii loo mari lahaaba waddadiiba lama hayo.
Haye.
Haddaad iminka eeg, Seattle baad degan tahay, haddaad east u socoto west aadid, east miyaad helaysaa? Waa maya.
Maya.
Ah, haddaad SeaTac rabtid inaad aadid oo dhanka Vancouver aad aadid, dee SeaTac ma arkaysid. Cilada meesha ka jirtaa marka wakaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Arrintan arrintan eeg, aan ku soo gabagabaynayaa arrintan.
Bal Fadxiya Fadxiya arrinka ku
Waxa weeye waa in aniga laygala hadlaa, ictiraafku aniga igu xiran yahay, may maqlaysa? Ah.
Aad iyo aad.
Aniga Muqdisho waa in la yimaada haddii ictiraaf la rabo. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. War ninka degdegaya bal horta
Salaamu calaykum.
Halkaa ma ka hadlaa?
Axmed Bashiirow.
Balukaad nin baa ka nin baan maadaan ku siiya mise gabadhaan siiya? Gabadhay ku soco balay.
Maya, ku soco, ku soco.
War haye, dhul ciga muxuu ahaa?
War Axmed, adiga iyo inta golaha ku jirtaba waa salaamayaa. Ninkan calanka Puntland sita mise calanka Jabuuti sita wax soo gulaysa iyo ninkan hadlayaaba, hadalkooda waa dhegeysto, waxaa ka soo baxaysa weerar hadalla ku ah Somaliland.
Bayle ma ka hadlay?
Ninkan isagu waaba caddaystay.
Ma ka Bayle wuxuu ka hadlay maad maqashay?
Bayle wuxuu ka hadlay iyo wuxuu sheegay toona ma arag mana maqal. Nin dowladda Soomaaliya u shaqeeyuu ahaan jiray aniga markii ugu dambeysay. Meel imika joogana war kama hayo. Laakiin de qofku wax waa odhan karaa.
Haye.
Rayigiisuna ama wuu saxsanaan karaa ama waa qaldanaan karaa. Laakiin Somaliland maanta nina baryi mayso, Muqdishona baryi mayso, Soomaali kalena baryi mayso. Caalamkay ka mid tahay. Waxa ay qabsan karaysana waa qabsatay, waxa ka dhimanna adduunkay ka sugaysaa. Nin naftii hakrinayso horena aanay u dhaafin, allihii halqay mooye cid baan hoos u ogeyna. Alla hawl badanayey, gabaygaa ninkii garanayaa garanaya. Ee maanta nimankii Soomaaliya Italiano naftii baa kalxamaha soo gaadho, shahaadatayn laga aqbali maayo, waayo warqadahan ay UN ku fadhiyaan ee caalamka ku fadhiyaan waa kuwii Somaliland. Magacuun baa laga bedelayoo Soomaali la yidhi.
Haye.
Aqoonsigan meesha lagu hayaa waa kii Somaliland, caalamkiina ogaa, adduunkiina arag. Somalilandna iyada oo dowladda baa la arki doonaa, kuwaana dib loogu celiyey addoonsigii iyo gumaysigii lagala dagaalamayay 1930kii iyo 40kii lagala dagaalamayay, looyarada reer Somaliland u qabanayeen. Waxaasoo dhanna waqti bay qaataan warqaduhu hadday fogaadaan. Waad ogtahay, Yurub haddaad joogtay, haddaad Maraykan joogtaba, hadday warqadi kaa qaldanto waqti badan bay kugu qaataa adigaaga shaqsiga ah.
Aad iyo aad.
Kuwa dowladeedna waqti badan bay qaataa.
Haye.
Somaliland warqadaheedii waa haysataa, raadkeediina waa ku joogtaa, dowladnimadeediina waa haysataa, aqoonsigeediina way soo saaraysaa, way qodaysaa. Nina marti ugama aha, nina uma daba fadhido waxba.
Hadda waxaa le Ciro wuxuu tagayaa Addis Ababa buu tagayaa baa le. Maxaad ka filaysaa Ciro?
Dhowaan buu tegayaa, dhowaan buu tegayaa, soo dhammaynayaa hawsha wixii kaga qabya ah halkaa. Ummadduna way isu wada baahan tahay adduunyada joogtaa. Laakiin siyaasadi xaasidnimo ma xaasidnimo siyaasad maaha. Waxa xaasidnimada leeyahay siyaasad ma noqoto, waxna kuuma qabato.
Sax.
Dadka reer Soomaaliya halkan inaga dhegeysanaya waxaan leeyahay, war dalkii Dalkiina u tashada, ii kaadi, dalkiina u tashada.
Duulciilow, duulciilow, su'aal. Duulciilow, su'aal.
Anagu dalka iyagii waa u tashanay.
Waa sax weeye.
Marba nin baanu saarnaa, midna waa ka dejinnaa. Idinkuma mashquulo, danihiina idinkuma haysano. Kuwa yaga aad daba joogtaan Waxba idiin tari maayaan, annagu kuwaygii waa ku filaan. Idinkana waxaanu idin leenahay dad Soomaaliyeed baa tihiin oo Islaama. War aan wax idinla dhirindhirno, adduunka aqoonsi idinkala doono, dowladdii aanu annaga iska lahayn iyo sharcigii meesha yaallay oo waanu qaadanaynaa, intaydan godka gelin aan wax idinla baadi goobne, na ogolaadoo na maqla.
Waayahay, aan su'aal ku weydiiya marka.
Haddii kale halkaa waxaad doontaan ka soo shubaa, hadla unde. Maxaad i weydiin?
Waaya, Su'aalaan ku weydiiyey. Horta Bayle markuu hadlayey howlo badan buu ka hadlay, especially wuxuu ka hadlayay xitaa qaadkuu ka hadlay iyo dadku inay iska hurdaan oo qaad cuna. Iminka waxaa tidhi ninkaa ma garanayo, meeluu joogo ma garanayo. Marka halkaa waxaa iga soo baxday qoladuu ka hadlay horta ka mid baa tahayoo dee haddaadan garanaynba ninkaa meeluu joogo iyo Hargeysa ku nool yahay, dee waa halkaa qaadkii waxbaa ii soo baxay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, warqaddaa iminka akhrisay, warqaddan exactly saasay u qoran tahay. Every single day baad akhrisaa, waxba kuma dartaa miya? Warqadan gabdhaha xitaa noo akhriya halka joogo, faxkan waa la qoray, warqadaa la idiin qaybiyey, sidaad u akhrisay baa u akhriya. Somaliland nina uma baahno, way socoto, waa intaan waa 30 sanaad akhrinaysa, waxba kuma dartaan miya? Sadar kale kuma dartaan miya?
Okay, kaso bal hadda ii soo wareeji.
Intaan shalay gabadha akhrinaysay maxaad u akhrinaysa?
Ii kaadi.
Axmedow, tan waxaan ku hayaa Beyle, anaa ku haya. Beyle
Bal ka jawaab.
Bal hadalka
anaa inii haya.
Farxiya akrin jirtay intaan Farxiya baa noo akrin jirtay, maalin kasta noo akhrisa.
ii kaadi. Kelmaddaas
Maxaa ku darsan marka hadalkii Farxiyo?
ma kaaga jawaaba? Waxaad la ma kaaga jawaaba?
Ka jawaab.
Sugaaya, murka gal. Marka ugu horreysa inaad nin weyn noqoto, hadalkaagu milge yeeshaa loo baahan yahay, milgo iyo manfac ummadda u yeesho. Somaliland ilaa 1991-kii ammaankeeda, baddeeda iyo berrigeedaba way ilaashatay, way ku filaatay. Maxaad haysaa? Maxaad wadaa? Intaa dumarkaana yidhahda baad leedo, dumarkaad yasaysaa. Dumarku qaar badan baa kaa quality fiican aad yasayso, laakiin Somaliland waxay maanta ku jirtaa Geeska Afrika number one. Dekedeedii number one bay ka gashay, airportkeediina number one buu ka galay, ammaankeediina number one buu ka galay, doorashadana number one bay ka gashay, halka adigu aad ka gashay ta u hooseysa.
War breaking news baa soo dhacay.
Markaad Soomaaliya tahay.
Diyaaraddii India 240 baa ku geeriyootay.
Markaad
Nin baa Ilaahay, bal Ilaahay amarkiisa, nin baa ka badbaaday.
Haa, nin baa ka hadhay.
Nin baa ka badbaaday.
Nin baa ka badbaaday.
Ninkiina wuu dhaawacsay. Bar yara sugu, yara sugu, walaalkay, yara sugu. 240 yaa ku dhimatay diyaaraddii India ku dhacday. Ilaahay kolku ku badbaadinaya, dasuu ku badbaadinay, wuu ku badbaadinaya. Nin baa ka badbaaday, ninkiina wuu lugaynayaa, wuu ka badbaaday. Ilaahay u naxariisto horta intii geeriyootay. Ilaahay kolku ku badbaadinayo kolley dee maarata sinaba uma dhibanaysid, laakiin ninkii wuu lugaynayaaba, ninkii ka badbaaday. Okay, ku soco, haye, ku soco.
Inaad hadalka intaasaan ku soo ururinayaa.
Yaa leh ukaadi, diyaaradda yaa leh? Dadka dhinta ma Islaam baa? Warba ukaadi niyo, maxay yihiin dad yaa dhintay?
India.
Ma Islam muslim baa?
War Islaamna wax ka tari maysid, taadi baad wax ka tari
Ambassador igu soo.